النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Washams. Allah wuxuu yidhi: kadabat, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud ayaa Nebiyullaahi Saalix beeniyey iyo towxiidkii xaqii lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Bidaqwaahaa ay biduqyaaniha, qooqii ay qooqeen sababteeda ayay, xadgudubka ay aada u xadgudbeen sababteeda ayay ku beeniyeen xaqii. Id waqtigiibay beeniyeen inbacaa uu isdiray ashqaahaa, kii ugu shaqanimada badnaa, kii ugu khayr daraayo ugu shar badnaa markuu isbixiyey. Iyagaa diray oo in hasha la dilo heshiis bay ku ahaayeen. Faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga oo ku wacdiyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, waa Nebiyullaahi Saalixe, naaqatallaahi. Naaqatallaahi waa mafcuul, maxaan ku ficilkii ee nasbinayey waa u qadaraysa. Ixdaruu buu yidhi, ka digtoonaada ama daruu ka taga, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa u daayey. Hasha Ilaahay baa loo idaafeeyey, waa litakriim. Maxaa hal mucjiza bay ahaydoo qar bay yidhaahdeen, qarkaa hal nooga soo saar, qarkiibay hashii ka soo booday. Marka hal aaya min aayaatillaahi bay ah, saasa si gaara Ilaahay loogu idaafeeyey iyadoo wax kastaba Ilaahay uu leeyahay. Wa suqyaaha ay wadaruu suqyaaha, waraabkeedana u daayey, maalinta kalka ay leedahayna ha ku farakashinina, u daayey. Allah wuxuu yidhi: fakadabuu, way beeniyeen reer Thamuud, hu nebigii bay beeniyeen sala allahu calayhi wasalam. Facaqaruuhaa, hashiina waa boqon gooyeen oo waa dileen. U fiirsa, marka hore waxaa layna yidhi idinbacaa ashqaaha, hal nin inuu isdiray oo hasha uu dilay baa la inoo sheegay. Halkaana waxaa la yidhi fakadabuuhu, xaqii waa beeniyeen, facaqaruuhaa, hashiina waa wada dileen. Jamac baa laga dhigay, maxaa yeele raalli bay ka ahaayeen. Marka macsida haddii qof sameeyo, dadka inta kalena ay ku daawadaan oo aan waxba laga qaban, kulli macsida iyo dembigaas in la wada galay oo kale weeye. Cid allaale ciddii macsidaa ka waraysa oo aan wax ka qaban way soo gelayaan dembigii, oo cid wax ka samaysay ayay la mid yihiin. Waddankeenna macaasidu aad bay u fara badan tahay, dad badanoo wax ka qaban kara, weliba maamulka iyo dowladda ayaa xilka ugu weyn uu fuulaya. Haddaan wax laga qaban, dee dembigii waa lala wadaagaa cidda dembiga samaynaysa. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Saalix, facaqaruuhaa, hashiina waa dileen. Fadamdama, waxaa wuxuu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku daboolay bidanbihim, dembigoodii baa Ilaahay ku daboolay oo Ilaahay uu ku halaajiyey dembigoodii sababtiisii. Fasawaahaa, cadaabkiina iyo halaagiina Ilaahay waa ku simay oo hal qof lagagama tegin. Fadamdama, damdama waxaa la yidhaahdaa markii ciqaabka uu lagu celceliyo, maxaan ku dhowr jeer qolada la halaajinayo. Marka halaagii ayaa lagu celceliyey oo lagu baabi'iyey, cidina kama fikan weye. Fadamdama waxa uu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku cadaabay oo ku halaajiyey bidanbihim, dembigoodii sababtiisii, waa kufrigii iyo macaasidii. Fasawaahaa, dhulkii ay deganaayeenna cadaabkii iyo ciqaabkii Ilaahay waa ku simay oo cidina kama fikan. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ka cabsan maayo subxaanahu wa tacaala, cuqbaahaa, raacitaankeeda, in maxaanku yidhaahdaayey laga aarsado ama lagu dabagalo ama utun dambe ay reebto cidi tidhaahdo Ilaahay sidaa maxaa u yeeshay, Ilaahay ka biqi maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay iyagaa kufrigaa mutaystay, Allahna waa facaalun limaa yuriid, wax alaale wuxuu doonuu sameeyaa, Ilaahayna ma dulmin ee iyagaa mutaystay sidaas Ilahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Cid Ilaahay marka u raacaysa oo ka daba tegaysa oo sidaa maxaa u samaysa Ilaahay odhanaysa ma jidho wey. Suuratu Leyli waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna waa 21 aayadood.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markii uu daboolo makhluuqaadka, markii uu daboolo oo mugdigiisa uu ku qariyo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo oo iftiinkiisi uu soo baxoho wax la wada arko. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo oo nuurkiisii iyo caddaantiisii ay muuqato. Wamaa kii baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara laboodiga, waalunhaa iyo dhedigoodka. Markaas maa bimacnaa man weeye, Allah ayaana loo jeedaa, maxaa yeelay Allah isagaa wax walba abuuray, marka daatadiisa ayuu ku dhaaranaya. Wamaa ay waman kii baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara laboodiga, waalunhaa iyo dhedigoodka. Xayawaanada oo dhan waa labadaas, waa labiyo dhadig, xataa dhirtii baa labiyo dhadig leh, ilaa way nool yihiin. Culimmada qaar baa yidhi maadan masdariya waa laga dhigi karaayo, wamaa khalaqa ay wa khalqi dakari, laboodigii iyo walunhaa dhedigoodkii abuuritaankooda ayaan ku dhaartay, iyadana waa la odhan karaa. Waa tan Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa, dhaarta ay u dhacaysa, inna sacyakum, dadow camalkiinu, la shataa, mid kala tagsan weeye, isma yaqaan, camalkiinu waa kala duwan yahay. Midna Ilaahay taacadiisa iyo khayr buu ku camalfalaya iyo wax Ilaahay raalli ka yahay, midna kufri iyo macaasi ayuu ku camalfalaya. Dadow camalkiinu mid kala tagsan weeye, isku mid maaha. Inna sacyakum, camalkiinu adduunyada aad kula imaanaysa, la shataa, mid kala tagsan weeyaho aan isku mid ahayn. Fa amaa man qofkii actaa bixiyey, xoolihii Ilaahay siiyey ayuu bixiyey, oo masaakiintii iyo dadkii u baahnaa buu siiyey, oo wataqaa Ilaahay ka cabsaday, deeqsinimadii cabsi Ilaahayna waa ku darsaday subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay ka xarimay ayuu iska ilaaliyey oo ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd rumeeyey. Bilxusnaa ee culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa uu la baxay iyo taqwada in laga abaalmarinayo oo Ilaahay xaggiis ay u taal ayuu rumaysan yahay. Arrintaas abaalkeeda Ilaahay xaggiis inuu ka helayo ayuu rumaysan yahay. Bilxusnaa towxiidkii waa la yidhi, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ayuu rumeeyey, oo waa qof muwaxida. Bilxusnaa jannadiina waa la yidhi intaba, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo ah Ilaahay inuu ka abaalmarinayo waxa uu la baxay iyo cabsida Ilaahay uu ka cabsaday. Kaas tilmaamahaa leh, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududay. Adduunkiisa iyo aakhiraba waxa ugu fudud ayaan u sahlaynaa oo aan waafajinayna. Adduunkiina Ilaahay wuxuu waafajinayaa wixii Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala, caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalixa ahayd iyo wax badanoo u fudud. Aakhirana tii fududeeda jannada ahayd ayaa Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa waanu u sahlaynaa oo macnaha loo tababaraya, lilyusraa, tii fududayd oo khayrka ahayd oo jannada ahayd, wixii Ilaahay raalli uu ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man qofkii bakhila bakhiilay, wixii Ilaahay siiyey ayuu ku bakhaylay, xaqii Ilaahay ka bixin mayo, sakadii ka bixin mayo, sadaqadii ka bixin mayo, dadkii baahnaa waxba ka siin mayo, oo wastaqnaa deeqtoonaaday, xoolihiisa ayaa ku filaaday sida isaga ay la tahay. Ilaahay dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa waa ka deeqtoonaaday, uma baahna. Lisaan xaalkiisa ayaa sidaas cabiraya inuusan Ilaahay daacadiisa iyo dembidhaaf iyo janno iyo midna aanu u baahnayn, wuxuu doono iska samaynaya, markaas Ilaahay buu caasinaya. Wa amaa man qofkii bakhila ku bakhaylay xoolihii Ilaahay siiyey, wastaqnaa haddana deeqtoonaaday, u maleeyey inaanu cidna wax uga baahnayn oo Ilaahay aanu waxba uga baahnayn, oo wakadaba beeniyey, bilxusnaa tii wanaagga badnayd, abaalmarintii Ilaahay buu beeniyey, jannadii buu beeniyey, laa ilaaha ila Allah ayuu beeniyey. Kaasna fasanuyasiruhu, waxaanu u sahlaynaa, lilcusraa, tii cuslayd ayaanu u sahlaynaa. Waa wixii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala, waa naartii ayaa loo sahlayaa dariiqii uu ku tegi lahaa. Xadiis saxiixa baa jira, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey dadka qof walba horay wixii Ilaahay ugu qoray inaanu dhaafay, wixii Ilaahay xaggiisa uga qoraa qofku inuu ku camalfalayo. Kii janno ay u qorayd jannadii inuu gelayo, kii naar ay u qorayd naari inuu gelayo.
Marka asxaabtii waa tay yidhaahdeen, Rasuulka Ilaahayow, oo maxaan ka camal falayna? Camalku maan iska dayno, qof walba meeshuu geli lahaa haddii ay qoran tahay. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof walba waxaa loo fuudaynaya wixii loo abuuray ayaa Ilaahay waafajinaya subxaana wa tacala. Adiga Ilahay xaggiisa wax ku jira ma taqaanide, dadaal baa lagaa rabaa, daacadii iyo towxiidkii iyo cibaadadii adiga ku dadaal. Markaas ayaa wixii Ilaahay uu kuu qoray aada helaysaa oo Allah xaggiisa ku yaalla subxaanahu wa tacaala. Waa ka fasanuyasiruhu, midkaas xaqii Ilaahay ku bakhayray, kibrayoo ismooday cidna inaanu u baahnayn, tii wanaagga badnayd, towxiidkii iyo xaqii beeniyey. Fasanuyasiruhu, kaasna waxaanu u fuudaynaynaa, macnaha waxaa la qaadsiinaya oo lagu tababaraya inuu raaco lilcusraa, tii cuslay. Wax kastoo Ilaahay xarimay wuu iska dhex dabaalanaya. Wamaa yuqnii, difaaci maayo, canhu kaa xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii waxba ka difaaci mayaan, waxba tari maayaan xaqii Ilaahay uu kaga bakhaylay. Idaa taradaa, marka uu halaagsamayo oo naarta uu ku shalwanayo, adduun wixii xoole uu ururiyey oo xaqa Ilaahay uu ka diiday, maalintaa waxba tari maayaan, waxba ka difaaci mayaan. Wamaa yuqnii, waxba ka difaaci maayo, canhu isaga xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii, idaa taradaa, marka uu halaagsamayo oo naarta uu ku shalwanayo, xoolihii adduunyadii xaqa Ilaahay uu kaga bakhaylay waxba tari maayaan. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ah, lalhudaa, caddayn baa korkayaga ah, dadkii xaqa iyo baadilka in loo kala caddeeyo oo waddadii xaqaadi la kala tuso. Hudaa meeshaan bimacnaa litabyiin alxaqi waalbaatil wey, dadka xaqa iyo baadilkaba in loo caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi taa annagaa isa saarnay, waana sidaasoo de Qur-aankao dhan ba Ilahay wuxuu usoo dejiyey xaqa iyo baadilka dadka in lagu kala baro. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaatay annaga, lal aakhirata, tii dambe annagaa iska leh, waluulaa, iyo tii hore adduunyada ah. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh, isagaa mulkisan maamulkooda, Ilaahay baa iska leh, cid ku qabsan kadhaa ma jidho Allah subxaanahu wa tacaala. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay, lal aakhirata, tii dambe, iyo waluulaa, tan horaba, waa adduun iyo aakhiro maamulkooda labadaba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fa andartukum, dadoo waxaan idinkaga digaya, naara, naar baan idinka digaya, taladaa, huritaan badan, naar huraysa, ay tataladaa, aada u huraysa oo holoc badan ayaan idinkaga digaya. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaya, naara, naar baan idinka digaya, taladaa, huraysa, aada u huritaan badanoo u holcid badan, macnaha dabkeedu wuu holoc badan yahay. Laa yaslaahaa, naartaa geli maayo, ila alashqaa, kii dhur daraystay oo shaqinimada badnaa oo khasaaray mooye, cid kale geli mayso. Macnaha haddii gaaladii la yidhaahdo iyaga unbaa ku waaraya, waa kan. Laakiin qofka muminka waa laga yaaba macaasi uu sameeyey darteed in Ilaahay cadaaladiisa ugu talagalay naar inta lagu ciqaabo hadhow in laga soo saaro. Culimmada marka in badan meeshan waxay yidhaahdeen maadaama Allah uu ka daba keenay alladii kadaba watawallaa, gaalkii gaalnimada ku dhintay ayaa loo jeedaa qofkan shaqiga ah. Laa yaslaahaa, geli maayo naartaas, ila alashqaa, kii shaqanimada badnaa mooye, alladii kaasoo kadaba, beeniyey, towxiidkiibuu beeniyey, nebigiibuu beeniyey sala allahu calayhi wasalam, watawallaa can daacati illaah, Ilaahay daacadiisiina ka jeensaday, kaa weeye midka naartaa gelaya. Wasayujannabu, waxaa laga dheeraynaya, laga fogeynaya, haa naartaas, al atqaa, midka Ilaahay ka cabsanaya oo taqiga ah, naartaa gelitaankeeda waa laga fogeynayaa, isagu jannuu gelaya. Wasayujannabuhaa, naartaa waxaa laga dheeraynaya, al atqaa, kii cabsida badnaa, alladii kaasoo yu'tii, bixinayay, maalahu, xoolihiisiibuu bixinaya, yatasakaa, xaal uu yahay mid naftiisa ku dahiraya. Xoolihiisa ayuu sakadii iyo sadaqadii iyo jidka Ilaahay uu ku bixinaya, isagoo u bixinaya naftiisa inuu ku dahiro oo naftiisa uu kaga dhigo mid daahiraho Ilahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Alladii kaa weeye taqigaas, kaa cabsida badan oo naarta laga dheeraynaya, yu'tii, la imaanaya, maalahu, maalkiisiibuu bixinaya, yatasakaa, xaal uu yahay mid naftiisa ku dahiraya. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaan, cindahu, agtiisa axadna uma taal, min nicmatin, wax abaalgud ah, wax nicmo ah iyo wax tarah oo axad uu ku leeyahay ma jiro, nicmadaasoo Tujzaa laga abaalmariyo. Markuu wax bixinayo wax u bixin maayo cid abaal ku leh, wax siin maayo. Ee cidda uu siinaya waa cid haba yaraatee ee wax abaal ah aan ku lahayn oo markaas ka hor waxba aanay ka gaarin. Ilan dadku laba siyood bay wax u bixiyaan. Qofna qofka wuxuu wax u siinaya waa qof abaal ku lahaa, horuu wax u siiyey, waxbuu taray, waa gacan qabtay. Marka haddii wixii qofkaas uu taray la taray ayuu ka abaalgudaya. Qofna wuxuu bixinaya Ilaahay dartiis. Cidda wax siinayo haba yaraatee wax abaal ah kuma laha. Qofka marka taqiga ah kaa wey. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaanin, min nicmatin, wax laga abaalmariyo oo nicmo ah oo waxtar ah, cindahu, kaa agtiisa xoolihiisa bixinaya, waxtarkaasoo tujzaa laga abaalmariyo. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaadkaani waxay ku soo degeen Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markii Maka la joogay ee dad addoommo ah oo soo islaamay gaaladii lahayd markay dhibaan ayuu u tegi jiray, waa ka iibin jiray, dabeedna waa xorayn jiray. Saasuu samayn jiray. Ilaa lix miyaa la yidhi, mase waa ka badnaayeen. Saasuu dadka u xorayn jiray, saasuu wax u bixin jiray. Markaas ayaa aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu ka soo dejiyey. Waa ka wamaa liaxadin, axadna uma sugnaan, cindahu, isaga agtiisa, min nicmatin, wax nicmo ahoo laga abaalgudo oo tujsaa laga abaalmariyo. Markuu wax bixinayo cid abaal kule ma jidho oo horay wax u tadhay. Ee muxuu wax u samaynayaa? Waa kan ilaa ibtiqaa'a, laakiin hase yeeshee wuxuu wax u bixinayaa ila ibtiqaa'a, dalbid uu dalbayo darteed mooye wax kale wax u bixin mayo. Wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisii sarreeyey wejigiisa uunbuu raadinaya. Ilaa laakiin wuxuu wax u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigii wejigiisa raadin uu raadinayo, alaclaa ee sarreeyey. Ilaahay weji kaga raba, Ilaahay buu dembi dhaaf kaga raba, Ilaahay buu naxariis kaga rabaa markuu wixiisa la baxayo. Laakiin cid abaal ku leh oo abaalgudaya ma jidho. Ila ibtiqaa'a, dalbid mooye wax kale u bixin maayo xoolihiisa uu dalbayo, wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisii sarreeyey wejigiisa raadin uu raadinaya mooye wax kale waxu bixin mayo. Wala sawfa, jeer dambe ayuuna yardaa, raalli noqon doona, oo qiyaamadana Ilaahay waa raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Janno iyo naxariis aan laga warrami karin ayaa Allah uu ku raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Suurat Duxaa waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: waduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Waa maalintoo dhan baa layidhi, maadaama walleyli idaa sajaa lagu xijiyey. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, ama maalintii o dhan baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu xasilo oo makhluuqaadkii uu daboolay ay wada xasilaan, ama idaa sajaa, markii uu daboolo oo makhluuqaadkii mugdigiisa uu ku daboolo. Habeenkii maalinta in badan baa Ilaahay ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nicmooyinka qof walba uu arkayo oo waaweyn oo bini aadamka Ilahay ugu nicmeeyey ayay ka mid tahay, oo noloshoodu aanay ka maarmi karin. Wax kastoo nool habeeniyo maalin wuu u baahan yahay. Haddii adduunku maalin keliya u ahaan lahaa, wax noolaan lahaa ma jireen. Hadduu habeen keliya ahaan lahaana, wax noolaan lahaa ma jireen. Habeenkii maalinta Ilahay waa isu dheelatiray subxaanahu wa tacaala. Walleyla, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu xasilo oo wixii macnaha ku dhex jiray ay xasilaan. Ilan cid walba xeradeedii bay tegaysaa, gurigeedii bay tegaysaa, waa la xasilaya. Ama idaa sajaa, markii uu daboolo oo mugdigiisa uu ku daboolo makhluuqaadkii, markaas habeenkii uu u dumay. Maa wadacaka, kuma aanu sagootiyin, kaama tegin rasuulka Ilaahayow, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, wamaa qalaaka, kumana nicin Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Duxaa marka la akhriyo ilaa birabinaas laga gaaro, quraada qaarkood sida Ibnu Kathiir oo kale ayaa waxaa ka sugnaatay in la kibaaranayo Allahu akbar. Sifadeeda waa lagu kala duwan yahay. Allahu akbar keliya miyaa? Allahu akbar, laa ilaaha illa allahu, wallaahu akbar, si kastaba ha ahaatee takbiirtaas nebiga kama sugnaan sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisiina kama sugnaan. Quraadii unbaa laga maqlay. A'imadan Axmed Ibnu Xanbal Raximah Allahu tacaala keligiis ayaa qaatay. Marka wax daliilah takbiirtaasi ma leh oo nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Mideeda kale, suuraddan culimmadu waxay yidhaahdeen iyaduna waxay kusoo degtay Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaana waxyigii xoogaa uu ka go'ay oo ayaama uu ka maqnaa, ayaa gaaladii qaarkeed waxay yidhaahdeen Maxamed wixii u imaan jiray, qaarkood shaydaan bayba ka cabireen, ile ma rumaysnee, shaydaanka u imaan jiray ayaamahan wuu waayey, waa gooyey, waa ka tegey, waxaas ku andacoodeen. Markaasa suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intuu dhaartay oo maalintii ku dhaartay oo habeenkii ku dhaartay ayuu wuxuu yidhi: maa wadacaka, kaama tegin, kuma sagootiyin, rabbuka rabbigaa, wamaa qalaa, wamaa qalaaka, kumana nicin Allah subxaanahu wa tacaala. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa rasuulka Ilaahayow khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa, midda hore oo adduunyada ah. Aakhirada dambe ayaa kaaga khayr badan adduunyada. Haddee nicmooyin waaweyn ayaa nebiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo nicmatu nubowa ay ka mid tahay, oo Qur-aanku uu ka mid yahay, iyo risaalada Ilaahay u doortay. Waxaasoo nicmo ah isagoo Ilaahay siiyey adduunka, waxaa kasii fadli badan aakhiro nebiga waxa uu jira sala Allahu calayhi wasalam iyo jannada uu gelayo. Walal aakhiratu, tii dambe ayaa khayrun kuu khayr badan laka adiga min aluulaa, midda hore ayay kaaga khayr badan tahay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.